Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxa ay ciidamada booliisku maanta ay xireen qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee Al-Shabaab u tegey, kuwaas oo ka mid ahaa odayaashii soo xulay baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. In Al-Shabaab u tagaan waxay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay war soo saareen oo 45 cisho ugu qabteen odayaasha dhaqanka ee baarlamaanka soo xulay iyo kuwii ergooyinka keenayba inay Al-Shabaab u tagaan ee isdiiwaan geliyaan. Odayaashaasi oo amarkaa fulinaya markii ay cabsi ammaan ay wajaheen ayaa u tegay Al-Shabaab. Dhowr cisho ay maqnaayeen kadib waxay dib ugu laabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xiray ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliisku waxay kaloo sheegeen in qaar kale ay ku raajoogaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Ibraahim Food Cadde oo aan telefoonka kula hadlay ayaan weydiiyey sababta dhaqanka loo xiray mar haddaynan damaano qaadi karin amnigooda.
Lama amni waxay ii sheegeen inay soo xirxireen dad Shabaab ka soo dhaqay, ma garat.
Waa garta.
Wixii kalena hadda la raadinayo baaska dhex jiro.
Marka sabab maxaa loo xirayaa Shabaab? Odayaashu qaar Xamar intay ka baxeen bay Al-Shabaab aadeen, qaar magaalooyin kaleo nabaday ka baxeen way aadeen. Beledweyne oo aan amnigeedu deganayn in laga baxo oo Shabaab la aado maxaa dhibo ku jira?
Beledweyne amnigiisa waa degan yahay, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Marka ayago hadda magaalada jooga wax dhibaato ay kama jirin. Marka haddii dowladdaas haddii ay mataqaana ay dowladda ay ku bixi waayeen oo Shabaab aadeen in la jooga ma fiicneeno ay kasoo tegay.
Amni miyaa u haysaan idinku? Waa loo yeeray, muddaa loo qabtay, maxaa idinku bedel aad u haysaan oo isku kiin haleyn karaan oo idinkula jooga?
Annaga amnigan u haynay, wax dhibaato ma haysanin, guryahooda ay joogeen, wax dhib ma haysanin. Marka waxaad moodaa marka xoogaa in maarata wax shaqo loo adeegsanayo dowladda kuma garat.
Gudoomiye, odayaashan ilaala ma lahayn. Magaalada Beledweyne waan ognahayo qof walba hay amnigiisa ma sugna, magaaladu ku sinaan maayaane dan bay yeelan karaan, way ka bixi karaan. Cid amnigooda aad mas-uul ka ahaydeen ma ahayn odayaashu, ayagaa mas-uul iska ahaa. Marka Shabaab haddaanan ka hor istaagi karin oo aadnan ka celin karin, amnina aadnan siin karin, maxaad ka doonaysaan oo aad ka rabtiin xarigooda?
Macnaha waxaa weeye nimanka Shabaabka ah wixii Shabaab inay iyagaa Shabaab oo ay la joogaan, wixii oo dowladana dowladda ay la joogaan, laakiin sirdoon baa marna dowladda u yimaado marna ka tago Shabaabka aadan ogta.
Waa garta.
Marka annagu dee hawlo annaga aan ognahay maarata saas darteeda lagu soo xiro.
Marka Shabaab maxaa ugu tagteen, miyaad u haysataan mise wax kale?
Hawlahan annaga aan ka rabno waa hawlo fara badan. Marka hadda ka horrici maayo, mar baan kolley aan faahfaahinayna. Hadda kolley hadda waa shaqadooda lagu jiraa, marka lasoo dhamaystiro ayaan ka hadlayna insha Allah.
Laakiin ma ku jirtaa sababta aad u haysataa in Al-Shabaab maxaa u aadeen qodob ah ma ku jira?
Kolley waa raayaan sii dayn doonaa, waxay ku jawaaba arki doona saadaan adigaan ba ku sheegi doonaaba haddaan aan soo dhamaystirno.
Adigu ma amnigooda damaano qaadi karto odayaashan? Adi shaksiyadaada maamulkii magaalada maadaama aad tahay, ma damaano qaadi karta amnigooda haddii Al-Shabaab aysan aadi lahayn?
Odayaasha magaalada waa joogi jireen oo dad bay ku dhaleen oo hadda ma garanaysaa magaalada ay ka tageen maaha. Marka cid hadda oo waardiyo daba taagnan ma jirin. Marka
Intii ay joogeen laakiin dad baa la dilay.
Kala jiro oo ma arka adiga hadda la soconin.
Dadaa la dilay oo erga ah.
Maxaasaa marka loo rabnaa.
Beledweyne dadaa lagu dilay dhowr qof oo aan laba jeer iyo saddex jeer ba ahayn oo tiro dhowr jeer lagu dilay. Maxay ka bedelan yihiin dadkaa la dilay? Ay diidi lahaayeen, maxaa amnigooda gaar oo aad u qaban lahaydeen?
Dadka asoon Shabaab ahayn, asagoo dowladda ahayn waa lasi dilaa maalin walba, 100 qof aa lasi dilaa Beledweyne dhexdiisa ma arkin, magaalooyinka dhan waa lagu dilaa ma arkin, oo aan labada dhinac baxeen oo lasi dila ma arkin ya.
Marka haddiiba la dili karo, inay Shabaab intay aadaan naftooda badbaadsadaan oo gorgortan la galaan, maxaa ugu diiday adiga? Amnigooda ma damaano qaadi kartid?
Horta Ilaah baa wax dilo, bini aadam wax ma dili karo, ma garat.
Waa garta.
Dadkaas marka waxaa waaye howlo kale ay wadaan oo hadda amni dartiis ma aha. Marka danahaasna kolley waa dowladda maaragta inay daba tagto la rabaa waxay ka jira meeshaas. Marka annagaa kasoo kala cadeyn doona insha Allah waa kaloo dhama.
Dhowrka qof oo aad xirteen keliya Al-Shabaab uma aysan tegin, waa ka badan yihiin. Gobolka Hiiraan oo keliya Al-Shabaab 100 oda dhaqameed bay kusoo bandhigeen oo tiro ka badan ama ku dhow. Dhowrkan qof maxaa u xirteen? Ma inay Beledweynadii kugu yimaadeen keliyaba?
Kolley anagu hadda dadki meesha aan joogno ba waxuu meeshuu joogaa wax laga weydiiyaa mogta.
Waa garta.
Marka anagu hadda meesha aan joogno yani waxaan xaqiijin rabnaa amniga. Marka dadkaas marka xaqiiq baan yeelanayna maadaama ay dhinacaas ka yimideen, Inaan ogaano waa sida mataqaanaa howlahooda iyo wixii ku kalif iyo waxyaalahaas maaragta.
Dadka Beledweyne jooga amni ma haystaan oo buuxa oo Al-Shabaab amaradooda ugu hor imaan karaan?
Dadka Beledweyne joogan amni buuxo 100% ay haystaan. Baa lagu yiri amni ma aha, been baa lagu sheegay, ma garan.
Adiga hadda yiri Al-Shabaab dad aanan u tagin oo aan dowlad ku jirin oo dad shacab ay dhowr jeer Beledweyne ku dileen, magaalooyin kalena way ku dileen. Marka amniga buuxa xagguu yaalla haddaa qirayso in Shabaab dad ay Beledweyne ku dileen dhowr jeer?
Beledweyne Washington oo isku jiraa ma siin adiga.
Waa garta.
Dilka meel caalamka meel aalimaa jirta, meel baa isku jiraa, waad aragtaa. Dadaa qori dadkan qofkaa qori sugishana hor dad qararsan waa isku jiraa, arday isku jira waa aragtay. Qof baabuur maaragtay ka saarnaa la isku jira waa aragtay. Dilkan macno ma ku fadhi maogtahay, dilkan ilaa adduunka ku guddoon waa soconaysa. Wax hadda maaragtay hadda ku ekaadana maaha, mid hadda bilaaban maaha, waa lasoo soo jiri karin.
Marka laakiin amnigaaga marka oo magaalada amnigeedu 100% maaha.
Magaalada Beledweyne waa magaalo yar waaye, 100% waa ciidamada ka badan.
Kuwan kale la dilaya maxay yihiin markaa? Soo dad maahan waad leedahay waa la dilaayo magaalada qoryaa la wataa.
Magaalada cidii mataqaana waqtigeeda dhamaada waa lagu dilaa, iyagoo aan Shabaab ahayn oo aan dawlad ahayn waa la dilaa, iyagoo Shabaab waa la dilaa, iyagoo dawladda waa la dilaa. Cidba waqtigeeda markuu dhamaado waa la dilaa, ma garan.
Waaya marka odayaashu oo dhaqan Soomaaliyeed ah waxaa moodaa in laba dhinac oo is haysta ay dhinaca dhexda u galeen. Shabaab oo aad og tahay waxa ay agtooda ka yihiin qofkii amar diido sameeya iyo idinkii oo aanan damaanad qaad u samayn karin dhaqankii ayay idiin dhexeeyaan. Marna idinkaa xeraya, marna Shabaabaa dilaya. See ku noolaanayaan dhaqanku?
Wallahi dhaqanka waa noolyihiin oo magaalada way buuxaan. Waxaan hadda lagu sheegaa shaksiyaal tan gaar ah xilo waaye, dantooda gaarka ah la ogaana ma ogi. 100 odayaal malaayiin ay joogto magaalada Beledweyne, mana lala hadlo, ma garan.
Shabaabka dadka u yeeraya ee Hiiraan jooga maxaa ugu tegi weyseen goobta ay joogaan? Maxaa dadkan ka rabtiin oo shacabka ah?
Goobaha ay joogaan waa la tagaa. Marka waxbaad raadinaysaa waa hadda adiga macno lahayn, laakiin waxaa la socotid ayaa maogtahay waa fiican inaad adeerada ka sheegto mugta.
45-ka cisho Al-Shabaab markii u qabanayeen dhaqanku marna ma aynaan ka hadlina. Aragtida aad aaminsantihiin sida wax u rabtaan uma aadnan sheegin. Hadda oo ay soo laabteen markii war ay idinka waayeen, amnina idinka waayeen, ayaa go'aan ka gaarteen. Maxaa idinku dhaliyay go'aankan degdeg ah?
Horeyaan kugu sheegay go-aankaasoo oo faahfaahsan oo maaragta aan soo bandhigi doono insha Allah. Markaas horle aan iska sug.
Waa su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye, ee warkiina ma u qaadan karnaa Al-Shabaab waa hubaysan yihiinoo Hiiraan iyo Beledweyne duleedkeeday joogaan, aadi mayne dadka shacabka ah ee Shabaab u hanjabeen ee aadayaan ciqaabaynaa oo aan shuruucda Beledweyne yaalla ku qaadaynaa? Warkiina ma u qaadan karnaa?
Annaga hadda waxba ma sameyninba dagaal markii ay saasoo kale marka magaalada soo galaan hore kaga jiri ma ogdo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Ibraahim Food Cadde oo iga warramayay odayaal dhaqan oo Al-Shabaab u tagay oo dib ugu laabtay Beledweyne oo ciidamada ammaanku ay xireen. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta saddex qof waxay ka xireen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Saddexduba waxay ahaayeen shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir. Shaqaalaha la xiray ee saddexda qof ka kooban midi waa dumar, waxaana ciidamadu ammaanku ay kala baxeen dhammaantoodba iyaga oo ku sugan xarunta dowladda hoose ee gobolka. Sidoo kale labada qof ee soo haray ee ragga ah mid ka mid ah wuxuu ahaa kusimaha agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Nuur Axmed Cali, wuxuuna sidoo kale ka tirsanaa guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Sabab rasmi ah ma aysan sheegin hay-adaha ammaanku oo dadkan loo xiray, laakiin warar madax bannaan oo la helo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay sheegeen in dadkan ay baarayaan oo ay su'aalo weydiin doonaan oo ku saabsan dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo qarax ka dhacay 24-kii bishii hore ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, waxaana dadka gobolka ku sugan ay sheegayaan in si aan loo sugi jirin amniga hadda loo xaqiijinayo oo dadka iyo gaadiidkuba la baarayo.